Su-aal waxaa jiro sheekha uu soo gudbiyey shalay ama xalay aanu ka jawaabin, waa su-aalo ku saabsan safarka. Maadaama uu safarka uu badan yahay, dadkuna ay safraan, waa dhowr su-aal oo walaal uu soo gudbiyey kuna saabsan safarka. Ilaah khayra siiya, meelo badan buu su-aalaha maaragtay uu naga tusay. Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay: jazaakum Allahu khayran, culamada noo timid, Alla waxaa inaga baryaynaa in cilmigeena idiin barakeeyo. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay salaadaha safarka ee la gaabiyo. Ayib, salaadaha la jamciyo ee safarka waa imsa? Waqtiga ugu badan ee naska ku suganna ama Qur-aanka ku sugan iyo sunnada waa waqtigee? Horta marka ugu horeyso, haddaad maqasho safar iyo salaad la qasriyo oo la gaabiyo, waa salaada afarta rakcadood ah. Salaada afarta rakcadood unbaa la gaabiyaa. Macnuhu waxaa weeye duhur iyo casir iyo cishe unbaa la gaabiyaa, maqribnama lama gaabiyo, fajirkiina isagaa laba rakcadood ah. Taa waa la fahmay. Su-aashaas waxaa raacsan wakhtiga ugu badan goormaa safar noqon karaa? Ma 4 maalinba, ma 7 maalmoodba, ma bilba, ma 2 biloodba? Meeqa maalin baan safar ahaan karaa? Jumhuurul culamaa waxay yidhahdeen 4 beri ka badan haddaad meel joogaysid musaafir ma tihid. Sidaa daraaddeed 4 beri ka badan salaada waa taam yeelaysaa oo sidii caadiga loo tukan jiro qofka muqiimka u tukan jira u tukanaysaa. Waxay ka qaateen, waxay ka soo qaateen Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh safaradiisa waqti uu gaabiyo oo ugu badan uu meel joogo, waxay yidhahdeen 4 beri ah. Waa lagu qabsaday culummadu, culamo qaar baa qabsaday, waxay yidhahdeen sidaa ma ahano, axaadiis kalaan haynaa oo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Tabuuk intuu tegay 19 beri ku maqnaa, 19-kaa beriba salaada waa gaabin jiray. Waxaanu haynaa baynan safaro kale Nabiga uu galay oo dhowr iyo toban beri ah, dhowr iyo tobankaa berina uu gaabinayay. Waxaanu ka qaadanaynaa marba qof hadduu safar yahay oo meesha uu u tegay xaajo safar ah kana soo noqonayo, way u bannaan tahay salaada inuu gaabiyo maadaama uu safar yahay. Culummadu kale waxay yidhaahdeen safarku waa kee? Soomaaliyan ka imid, Mbaali baan joogaa, arrimo waxaan u joogaa ama buufis ah, ama arrimo waxaan u joogaa inaan dibad aado, ama waxbarashaan u joogaa. Ma musaafir baan ahay? Safarka anigu ma waxaan noqonayaa qof musaafir? Ma waan noqonayaa? Qofka degan oo jaamacad u yimid oo 9 bilood joogaya musaafir ma ah. Waxaa curfiga yidhahdaan musaafir la yidhahdaa. Waxaa sidoo kale qofka joogayoo degan, waa soo guurtay, guri baa kireysatay, waa degan tahay 2 bilood, 3 bilood, musaafir ma tihi. Laakiin Nairobi baa ka timid, station iyo waxbaa inta ka furi rabtaa, rag baa kulmaysaan, usbuuc baa kusoo talagashay, 5 beri qaadatay ama 10 beri ama 20 beri ama 25 beri. Intaa waxaa leedahay 3 beri kadib aan baxayaa, nin baa sugayaa neema iyo inuu waxa weeye saxiixo iyo waxyaalo qaar inuu ii saxiixiyo waraaqa qaar. Qofkaa marka waa musaafir. Qofka waa musaafir ilaa xaajadiisa uu ka dhammaysanayo. Hotel buu degan yahay, maqaayad buu saaran yahay, maalmo qof buu la qadeeyaa, waa qof musaafir ah. Asalkana salaada waxaa loo gaabinaya oo loo jamcinayaa waa liruksa, oo Alle subxaanahu wa tacaala laysa calaykum fi ddiini min xaraj, diintan wax dhib ah maaha. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudeed. Diintu waa diin fudud weeye ee ma aha culeys ma aha. Taa waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye salaadaha qaarna ma la jamcin karaa, qaarna ma la dheereyn karaa inta lagu guda jiro wakhtiga aada waddankaa safarka ku tahay?
Safar baa tahay 10 beri, 15 beri, laakiin haddaba mar baad masaajid kusoo tukataa. Waxaa laga yaabaa maqrib inaad salaad masaajid kusoo tukato, cishahaada guriga inaad ku tukato. Marka marna ma dheereyn kartaa, marna ma gaabin kartaa? Haa, waxaa tahay qof xor ah. Haddii masaajidka aad timaad dadku ay tukanayana la tuko. Haddii aad aragtay inaad daalan tahay, musaafir baa tahay, gurigaada ku tuko oo salaada gaabi. Waxaa la doonayaa yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wuxuu la doonayaa fudeed ee culays ma aha, diintu ma cuslo. Ayib, su-aasha saddexaad waxaa weeye, salaadaha dhammaan qasri la'aan ma laga dhigan karaa? Haddii aad waqtiga salaada weliba bareega fasaxa gaaban u heli kartid, yaa fadli badan, in la gaabiyo salaada iyo in sida caadiga loo tukado? Masaladaas waa masalo muhiima. Mbaali baa timid, laakiin hadda waxaa tahay nin masaajidkii ku agdhow oo salaadihii o dhan tukan kara, oo qof ma tihid oo mushkila ama mushkilada haysato, musaafir ahoo u baahanba in la isku daro. Marka ma inaa isku dartaa salaadaha oo qasri u tukataa oo hoteelka ama guriga ku tukataa, mise waxaa fiican in salaadaha sida caadiga aad u tukato oo aad buuxiso, haddii masaajid aa heli karto masaajid ku tukato? Culummadu waa isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhahdeen waxaa fiican inaad buuxiso marba haddii wax culays usan jirin oo musaafir socdo aadan ahayn oo aad tahay qof degan. Oo safarka waxaa u kala qaadeen labo: safar aad socoto, meel baad sii maraysaa 2 beri, 3 beri, jid baad saaran tahay, kaa waxay waa qasrinaysaa. Safar aad magaalo joogto, waxay leeyihiin marba haddaad helaysid jamac iyo deganaansho aad heshid, amnina aad haysatid, caadi u tuko. Rag baa ku tegay. Rag kale waxay yidhahdeen maya, war nimanyo sidaa ma aha. Xadiis nabiga wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu an yu'taa rukhasahu kamaa yuxibu an yu'taa cazaa'imah. Ilaahay wuxuu jecel yahay rukhsooyinka uu dadka siiyey. Hadduu Ilaahay fasax ku siiyey, wuxuu jecel yahay fasaxiisa inaad qaadato sida uu u jecel yahay wuxuu kugu waajib yeelay inaad ula timaado. Marka Ilaahay hadduu fasax ku siiyey, waxay leeyihiin anagoo xadiiskaas ku camal falayno, fasaxa inaad qaadato oo laba ragcadood aad tukato ayaa ka fadli badan inaad afar ragcadood tukato oo aad taam yeesho. Marka labadaaba culimmada way yidhahdaan. Waxaa ila xoog badan qofka inuu ruksada Rabbi qaato oo salaada u gaabiyo. Ayib, su-aasha afaraad, salaadaha la jamciyo midee la hormarinayaa? Tusaale buu yidhi ninkaa, waa nin af Soomaaliga aad u yaqaan, ilaa khayr ha siiye. Tusaale buu yidhi, maqrib iyo cishe jamcu ta'khiir, xilliga cishaha ah ma salaada maqribka ayaa la hormarinayaa mise tan la joogo cishaha la tukanaya? Waa la fahmaa u malaynaya. Wuxuu leeyahay ee cishaa soo gashay, salaadihiina waa jamcinaysaa. Salaada waqti cishaa la joogaa, ma cishaa tukanaysaa kadibna maqrib tukanaysaa, mise maqribka ku hormarinaysaa oo cishaha tukanaysaa, cishaha ku xijinaysaa? Labadaba waa kuu bannaan tahay oo culummada labada qolba way qabaan. Qaar waxay leeyihiin war niman yahow, tartiibta salaada ayaa laga tegay oo waqtiga cishahaba hala joogay, maqribka aad tukano marka hore, maqribka tuko kadibna cishaha ku dar, tartiibta ku ciyaarin. Qaarna waxay yidhahdeen sidaa ma ahanoo oo marba haddii waqtiga cishaha la joogo cishaha hormari, kadibna maqribkii ku xiji, waayo waqtiga aad joogto salaadeedaa la hormarinaya. Marka labadaba way bannaan tahay, wax culeysa ma jiraan. Adigu kii rabo kii aad ku bilaabo. Haddii aad maqrib ku bilaabaysayna wax dhibaataa ma laha, haddii aad cisho ku bilaabaysay wax dhibaataa ma laha, diinta culeys ma laha. Su-aasha shanaad uu yidhi, walaal ka warrama buu yidhi, qofka safarkiisu badan yahay ee sanadka inta ugu badan safar ku jira, maxaa ugu wanaagsan inuu sameeyo? Truck buu qof saaran yahay, intaa wuu socdaa, inta guriga uu joogo iyo inta uu maqan yahay, inta uu maqan yahayaa badan. Qofkaas marka maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah wixii aan soo sheegnay iyo sida uu ruksada u siiya Alle subxaana wa tacaala inuu qaato.
Inama alacmaalu binniyaat weeye. Haddii adoo safar oo gaarigii tiraagga wado oo aad tiraahdo bal xoogaa dhinaca Eldoret aan ku nasto oo aan seexdo, oo salaaddii subax ay soo gaarto oo aad dareento inaad nashaad leedahay, inaad kacdo, qabaysato, weysaysato, masaajidka tagto oo aad tukato oo xoogaa qur-aan akhrisato maadaama aad joogto, waa wax wanaagsan. Inaad maalmaha qaar daalan tahay oo guriga ama hoteelka aad ku tukato labadii rakcadood oo xoogaa adkaartii akhrisato oo aad seexato ama shaqadaada qabsatona, ayaduna waa kuu bannaan tahay. Marka qofka mar hadduu safar yahay, xukunka safarku qaadanaya, laakiin mar kastaba taqwada Alle in laga tegin weeye oo qofka Ilaahay uu xasuusto, uu Rabbi subxaana wa tacaala calaaqadiisa. Weliba qofka markuu musaafir yahay ducadiisu waa la aqbalaa, khayr badan buu ku sugan yahay, oo intaasoo dhan inuu ku dadaala loo baahan yahay. Mahadsanidin buu yidhi. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, aamiin. Adiguna waa mahadsan tahay. Su-aal baa jirta marka uu ka tegey kusoo gabagabeynaya, waxa weeye muddo in la eg maxaa masaafo ah? Masaafadu tii guurka ma aha, dee iga raali ahaada. Waxaa weeye masaafa distance ama intee in la eg ayuu qofka safar la iman karaa ama qasri la iman karaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen Nebi al slam lagama hayo muddo xadidan oo nebiga ma oran intaa oo kilomitir ma oran, laakiin culummadu markay isku celceliyeen ba waxay yidhahdeen arbacatu faraasikh jumhuur lculamaa, oo u dhigmata maanta 70 iyo dhowr kilomitir. Yacni qofka 70 iyo dhowr kilomitir haddaad gudubto musaafir baa tahay baa layidhi. Laakiin taas su-aal baa ka taagan oo in la xadido su-aal baa ka taagan, siiba zamanka hadda aan joogno. Waxaa laga yaabaa qofna inuu 100 kilomitir gooyo uusan musaafir ahayn, qofna waxaa laga yaabaa 20 kilomitir ama 30 kilomitir musaafir uu ku noqdo. Mathalan magaalada New York baa joogtaa, train baa raacaysa, 100 kilomitir buu geenayaa treenka, welina waxaa ku jirtaa magaaladii. 100-ka kilomitirna maalin kastaa u shaqo tagtaayo waaba 25 daqiiqo. Marka qofka 70-kii aad tiri musaafir, musaafir maba ahan. 25 daqiiqo wuxuu ku gaaraa 100 kilomitir oo isla magaaladiisa oo xaafadiisana ah. Qofna miyiga Soomaaliyuu degan yahay, tuuluu degan yahay, wuu lugeeyaa. Tuulada ugu xigto safarka ah waa 30 kilomitir, lug baa lagu tagaa. Qofkaa 30-ka kilomitirna safar bay u tahay, ninkaa 100 kilomitirna safar uma ahate. Safarka marka wuxuu ku soo noqonayaa alcaada muxakama, maxaa curfi ah, dadku maxaa curfi u ah. Haddaa inta ka baxdo oo aad gaarto meel dhow, ma safar baa? Malabaa tagta, Malaba ma safar baa? Ma Kambaale la joogo, Kambala aada, Kambala ma safar baa? Kambalaa joogtaa, aeroboorka intee baa tagtay, ma safar baa? Wixii safar ah oo curfiga dadkaa safar u ayaa safar ah. Caaw safar baan ahay qofka hadduu yidhaahdo, curfiga meeshaas safar weeye. Hadduusan ahayn safarna safar ma ah. Waa la fahmaa umaleynayaa. Lidaalika safarka hadda Nairobi haddaad Entebbe ka baxdo oo Nairobi aad aado, 50 daqiiqo waayo, safarna waa tahay. Marka distanceka ma aha in lagu xisaabiyo. Lidaalika shaarica kama hadlin oo aayadna kuma soo degin, xadiis cadna Nebi al slam ma sheegin, waayo asalka waxaa loo celinaya dadka waxay u yaqaanaan safar ayaa loo celinaya. Inkastoo fuqahadu ay dadaashay, qaarna ay yidhahdeen 70 kilomitr, qaarna ay ka yareeyeen, qaarna ay ka badiyeen, laakiin meesha la joogo qofka asagaa isxisaabinaye, isagaa og inuu maanta musaafir yahay inuusan ahayn. Adoo musaafir ahayn haddaa musaafir iska dhigto ka war, ma qasrin kartaa? Ma qasrin kartid. Wallahu aclam. Haye, nacam, ku noqon.
Innaga Soomaali haddaan Carabna waa Carab, innagana waa Soomaali, laakiin Qur'aanka waa naga dhexeeya Carabi. Hase yeeshee akhriska la akhrinayo culimada maaragta Carabta Haddana waxaa jirta maaragtay ardayda yaryar iyo Qur'aanka la baro, dhalintii soo baratay maaragtay lahjadaas iyo maaragtay dhaqankaas inay ku baraan baa suuragal. Aniga idinla hadlayo, waqtigii Qur'aanka la i baray, Carabna ma aqoonin, Sacuudigna ma aqoonin, wadaad geel la jiro oo maaragtay maradiisa maaragtay siduu u labisan yahay aad yaabto waaba Qur'aanka i baray. Laakiin Qur'aanka siduu ii baray wax khalad ah lagama jiro. Marka dad baa waxay leeyihin haddaadan u akrin Qur'aanka sidii maaragtay qolooyinkaas iyo waxyaalaha caynkaas, waxba kama jiro. Marka arrintaas baan doonaya maaragtay bal inaad noogu hadashaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aal aad u qiimo badan waa, adeer. Su-aashu waxaa weeye, Qur-aanka rag baa saa u akhriyay, rag baa Sacuudiga ka soo baxay si Maxamed Cabdiweli oo kale iyo rag kale, Qur-aankana siba u akhriyaan. Annagu haddee waagii horena anagana siba u akhrin jirnay. Waa adeer suu sheega weeyo, Cumar bin Khadaab baa wuxuu maqlay nin tukanayo oo Qur-aanka lahjad kale ku akhrinayo, qiraa'a kale ku akhrinayo. Cumarna waa garanaysaana, agtiisa diintu in lagu ciyaaro ama wax la bedelo agtiisa ma taalo. Koloti buu soo qabtay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, sii daa Cumar." "Kuma sii daynaya," buu yidhi. "Intee ka keentay Qur-aankan?" Suu koloti ugu dhagnaa buu nebiga hor keenay. Markaasuu yidhi, "Nebi Allow, ninkan Qur-aankii buu bedelayaa, Qur-aankii buu wax ku darayaa." Nebigu wuxuu yidhi, "Cumarow, bal ninka sii daa, bal akhri." Markaasuu akhriyey. Markaasuu yidhi, "Adigana Cumar waa akhri." Markaasuu akhriyey Cumar siduu nebigu ka maqlay. Markaasuu yidhi, "Sidaabuu kusoo degay ninkaa uu akhriyey, adiguna sidaad u akhrisaba sidaabuu kusoo degay." Waayo, Qur-aanku wuxuu kusoo degay calaa sabcati axruf, 7 xaraf buu kusoo degay oo kala duwan. Waxaa lagu sugay laakiin luqadii Quraysh oo reer Maka luqadood, reer Maka luqadoodii ayaa lagu sugay Qur-aanka. Qiraa'aad kalena waa jiraan oo hadda ka farcamay isla luqadda Quraysh, oo hadda qiraa'adii anaga aan akhrin jirnay, Abi Camr Adduuri, huwa najmi idaa hawi maa dalla saaxibukum wamaa gawi wamaa yantiqu cani ilhawi. Kadibna dad oo culummadeena ka mid ah ayaa waxay tageen ilaa Masar, ilaa Xijaaz, Maka iyo Madiine, meelaha qiraa'o laga akhrin lagu akhrinayo ayay keeneen oo ay soo rareen. Teenayna waa sax, toodii dambe ee keeneenna waa sax, labadaba way sugan yihiin. Laakiin maadaama ay u bateen macallimiinteena hadda jooga iyo culummadeena dad Carabaha wax ka soo bartay Masar iyo waddanka Maka iyo Madiine, Xijaaz, bilaad alxaramayn iyo Yeman qaar tegey, ayaa waxay dadkii bareen wixii ay yaqaaneen, qiraa'adii ay yaqaaneen bay bareen. Taas baa waxay keentay in odayaashiina si u akhriyaan Qur-aanka, dhalinyaradiina si u akhriyaan. Laakiin labadaba way sugan yihiin sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu u sugay labadaa qiraa'o. Annagu marka maxaa noo habboon? Sidii hore inaan u akhrina mise sida cusub? Labadaba qofkii uu doorto ayuu maaragtay ku akhrinayaa. Waana waxaa fiican annagu maadaama odayaashii ay joogeen oo Abu Camr Duuri la akhrin karo in la akhriyo, ayadana aad bay u fiicantay insha Allah tacala. Ka jawaaba umalina Camr adeer. Haye, su-aashii ma ka jawaab mise waxbaa ku dhiman? Su-aasha waxbaa ka dhiman mise waa caadi?
Hadda tajwiidka hadda nin gaboobay oo macallin lahaa oo sidii Soomaalida Qur-aanka u taqaanay loo baray oo hadda carabkiisii uu weynaaday oo maxaa la yidhahdaa, ilay Qur-aanka in la hagaajiyo, la taxbiiriyo waa wax wanaagsan, laakiin wanaajinta Qur-aanka nin 10% buu wanaajinayaa, ninna 20%, nin 30%, nin 40%, nin 50%, 60%, 70. Macnaa waa la kala qiraa'o fiican yahay. Waa sababta nebigu uu leeyahay, nebigiiyo saxaabada la joogaaba lebe iyo umu maaratay salaata aqra'ukum likitaab illah, ilaa saxaabadii baa kala qiraa'o fiicnayd.
Salaadda waxaa tukanaya baa la yidhi ninka idinku qiraa'ada fiican leh. Marka waxaan garanaynaa nin 10% saxaabadii soo islaamtay iyagoo luuqadoodu ay carab ahayd, maaratay ay ahayd saliiqi, haddana waa la kala cod fiicnaa, makhaarijta waa lagu kala fiicnaa. Lidaalika saxaabiga Cabdillahi ibnu Zayd oo eedaanka ku riyooday lama odhan isaga aadaan, waxaa la yidhi aadaanka waxaad bartaa Bilaal. Maxaa la yidhi? Innahu andaa laka baa la yidhi, isagaa kaa cod fiican. Marka Xaaji Aadan, qiraa'adii macallinkaaga ku baray amba mid lamid a lay baray, intaad hagaajin kartana hagaaji, intaad hagaajin kari weydana laa yukalifu lahu nafsin illaa wuscaha. Sidaadaad muslim ku tahay, sidaadaad qaari ku tahay, sidaadaad muslim asala ku tahay. Ha, laakiin maye, taasi waa iska faano. Fiiri, bini aadamku way tartamaan, bini aadamku iska tartamaan, laakiin adigu wixii aad qabsan karto qabso, wixii markaa maaratay kaa dhimanna sidaadaa maaratay khayrku kuu dhameeyey. Wallahu aclam.